Annaga shirkadooda ee adiga aragtida kala duwan ee lagu sheegay, maaragtay, war murtiyeedka ayay ka muuqataa in aragtiyada lagu kala duwan yahay. Waa mahadsantihiin MMTV. Shirkan gogoshiisa ee uu ahaa mid ku baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, xaqiiqatan waxaa runtii looga hadlay arrimo aada muhiim u ah oo midnimadii ku jirto, sidoo kale arrimaha amniga, siyaasadda, bulshada, waxyaabo badan oona runtii ka soo baxay oo isugu jiray baaqiyo iyo tala soo jeedin intaba. Marka si kastaba waxaa hadda aan dhihi karnaa ujeedkiisii ee muhiimka ahaa ee in aragtida ay qabaan bulshada Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan, hadday madaxdii hore ay yihiin, hadday runtii axsaabta siyaasadda haddii ay ahaan lahaayeen, culimaa udiinka, qeybaha kale ee sidoo kale civil society-ga, bulshada rayidka amaha, haddee kulli qof weliba aragti oo isaga uu qabo ayuu soo bandhigay. Waxayna ahayd mid si xor ah oo daah furan qof waliba aragtida uu qabo, mana ahayn mid ku salaysan mucaarad iyo muxaafid.
Waa gartay. Dadku waxay qabaan shirka halkan ka dhacay inuu yahay shir hal dhinaca. Marka la fiiriyo dadka ka qayb galay, waxay leeyihiin dadkii isku wada aragtiyay ahaayeen halkan yimid, dadkii loo baahnaa in lala fariisto oo siyaasadda ku diidanaa madaxweynaha halkan ma imaan. Marka arrintaas maxaa adiga ma kuu muuqataa?
Ima muuqato aniga. Aragtida dadka Soomaaliyeed ee sida qaabka daran looga dhaadhiciya waxay tahay mucaaradnimo micnaheedu waxay tahay nin wax diidaya keliya, muxaafidna inay tahay nin iska maartay wax weliba ayidayo inuu yahay sax iyo khaladba. Marka mucaaradnimo sax iyo khalad in wax lagu diidana ma aha, muxaafidnimo in sax iyo khalad wax lagu raaco ma aha. Marka arrinta looga hadlayay arrin furan ee tabasho, garnaqsi, waxyaabo fara badan ee dowladda lagu dhaliilayay, wax qabadna wixii iyada markaasi ee iyada ee la dhihi karo geediga horey ha u socdone, waxaa la dhahayay maartay geediga horu wada.
Waa gartay. Waxaa jira madax hore oo mucaarada oo aan ognahay, adigana aad garanayso. Raggaas aragtida ay ka qabaan dowladda waxay tahay in dastuurkii oo wax laga bedelay iyagoo aan raalli ka ahayn, in doorashadii iyadoo aan laysku raacin madaxweynuhu guddi sameeyey, arrimahaasoo dhanaa socda. Adinka aragtidaas ma qabtaan? Haddii aad qabtaansa, maxaad ugu soo bandhigi weyseen shirka?
Annaga shirkadooda ee adiga aragtida kala duwan ee lagu sheegay, maaragtay, war murtiyeedka ayay ka muuqataa in aragtiyada lagu kala duwan yahay in arrintaasi laysaga yimaado, layska shaafiyo. Haddii dastuurkii xataa la yiri ma aha kitaab munazal ah, wax ka bedelid haddii laysku afgarto oo la wada hadlo wax weliba ee annaga in ay Soomaali waxa hadda ee ayada halakeeyey ee khilaafka ah looga gudbi karo inay furan tahay gogashani, ayna u furan tahay hal dhinac keliya mahane. Dee dadka ka soo wada qayb galay dad kulligooda Soomaaliya ee ayaga horeyna dad dalka maamulka iyo nidaamka dowladeed ee ka jira ee runtii wax oga soo maartay qabtay, ee weliba xilli adag soo shaqeeyey oo dalka oo aanan dowlad heerkan hadda soo gaarsiisan aanan jirin, oo ayaga u ahaa kuwa maartay buddigayaasha ee heerkan soo gaarsiiyey waxaasoo dhan, iyo culimaa udiinkii iyo intii meesha joogtay kulligooda, ma waxa aan dhihi karnaa waa dad aanan maartay talada dalka waxba ku lahayn oo dad gaar ah inay saami maartay ayaga ay u leeyihiin? Ereyga saami horta sidiisa Soomaali marka la fasiro oo luqad ahaan, shirkad wax dad ku ah oo ayaga meel maartay ee wax dhigtay ee ayaga keliya ee ay u furan tahay. Aniga hadda maalan saami baa waxaan ku leeyahay jaamacad ka mid ah jaamacadaha ee Muqdisho ka furan oo la yidhaahdo maartay Jaamacad Salaam. Dee saami baan maartay waxbaan ku darsaday oo dhaqaale yar oo maartay oo ayaga ee jaamacaddaas lagu aasaasay. Marka that means, marka waxa waaye hadda dadkan ayagana maaha meel oo ayaga wax isku darsadeen oo shirkad ay ku yihiin, waa masiir ummadda Soomaaliyeed. Qof waliba talada iyo ra'yiga wax uu ku leeyahay, ama mucaarad aho ama muxaafid aho.
Waa garta. Ugu dambayntii, adiga hadda ma mucaaradaa tahay mise dowladda muxaafada?
Aniga weligeyna mucaarad iska mutaxan oo waxa uu rabo keliya kursi uu wax ku caaradayana ma noqon. Intaasoo dowladooda soo shaqeeyay 16 sano, Xildhibaan baan ahaa, guddoomiye ku-xigeenka koowaad baarlaman baan ahaa, wasiir baan soo noqday oo arrimaha bulshada iyo dhaqan celinta kusima madaxweynaan 3 bilood soo noqday. Dowladnimadu jiritaankeedana dadka aniga aan matalo, dad aanan ka maarmin ee dowlad ku nool baan ku matalaa. Fawdana waan soo aragnay, dowlad la'aana waan soo aragnay. Dhibaatadana dadka taabatay ee maaragtay u nugul dowlad la'aanta ayaan aniga aad maaragtay xanuunkeeda ayaan intaasi u soo maraynay, oo ilaa iyo beel weliba Baydhabo, Jowhar ee aan u soo marnay, madaafiic soo hoobanayso aan ku soo shaqaynay hoosteed. Marka dad iyaga iska aaminsan kursigaa keliya maaragtay ee yaalla villada iyaga keliisay ku gaaraan, oo shalayna ayaga mucaarad isku ahaa, maantana ayaga haddana hal maaragtay dhinac kale usii rogaayo. Waa uun intii shalay mucaaradkeeda muxaafad ah, kuwii shalay ee muxaafadka ahaana maanta mucaarad ah. Marka aniga aragtadayda waxay ku salaysan tahay nidaam nidaam bedela. Haddii shalay cadaalad darro ay jirtay, maanta cadaalad doon baan ahay. Haddii shalay fawdo jirtay, maanta nidaam baan rabaa. Hadday shalay oo ayada ee jirtay wax aan ka qaylinaya ee aan shirka doodayda inay u badnayd waxay ahayd dadka ee ugu dhiban ee maanta Soomaaliya ee cadaalad darrada tirsanayo ayaan number one ka ahay. Waana codkoodii baan ku hadlay, waana u sheegay inaan 4.5 dadna way ku caanamaaleen, dadna waa lagu dulmiyey. Dulmigaas in laga baxo haddana waa usoo taaganahay. Cid waliba ee dowlad kasto haddii ayada arrintan wax laga bedelinna, taasi mucaaradnimadan kaga ahay mid kaga duwan dadka kale mucaaradnimadooda.
Aad iyo aad aa umahadsan.
Adaa mudan.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.